Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeexa xisbiga Wadani, Weli Cabdi Jaamac, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xarunta gobolka Maroodijeexa xisbiga Wadani, ayaa ka hadlay kormeer indhaindhayna oo ay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ku soo mareen beeraleyda ku nool waqooyiga gobolka Maroodijeex, oo ay ka mid tahay deegaanka Horhaadley iyo sidoo kale deegaanka Daarasalaam. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeexa xisbiga Wadani ayaa sheegay in kormeerkaasi ay ku mareen deegaanada beeraleyda ee waqooyiga gobolka Maroodijeex ay ku soo arkeen beeraleyda deegaankaasi oo baahi weyn u qabta sidii ay u heli lahaayeen riigag ay ku intifaacsadaan beerahooda. Wuxuuna sheegay in beerta madaxweynaha oo ka mid ah beeraha ku yaalla waqooyiga gobolka Maroodijeex ay si gaara u haysato saddex riig.
Annagoo gudanayna hawshayadii xisbi ahaan iyo gobol ahaan, Wadani, xisbiga mucaaradka ah, waxaanu annagoo ka jawaabaynaa qayladhaan ka soo yeedhay bulshada ku dhaqan Horahaadley ayaanu kormeer ku tagnay. Dadkii halkaa joogay cabanaya runtii inaanu isaragnay iyo inaana isaragnay way jiraan. Intii aanu isaragnay waxay noo sheegeen, waraysi ayaanu dee ka qaadnay runtii, inkastoona dee saxaafad ka haysan oo dee Soomaalidu waxay tidhahdaa lafta jabi xaragadana ha ka tegin. Waxaananu isnidhi haddii aad saxaafad ka haystaan oo meeshaa buuq la tagtaan waa laga faa'iidaysan doonaa. Markaa si hoosaanu u tagnay oonu dadka u waraysanay oonu u soo xoogaalsanay. Waxay noo sheegeen amba aanu indhaha iyaga ku aragnay maati daadsan, qaar barakacay, qaar ooman, beere iyaga warkood waa la iska daayo, way qallaleen. Halka beerta madaxweynuhu laba riigna u dhammaadeen, mid saddexaadna ku qotomo, oo aan u malaynayo iminka qudradda timaada xisbiga in beerta wadaadku ay sabalay garayso. Carruurtii iyo dumarkii halkaa joogay jilicda sanaana biyo la'aan bay u baktiyayaan. Waanu soo aragnay taa. Dadku waxay noo sheegeen 3 sano inay barakac iyo balanbal u dhinnaa aanay jirin, oo qof waliba dee wuxuu noo sheegaya halkii laga raray, waxaana nugu tegaynaa halkii loo raray. Markaanu halkaa ka tagnay Horhaadley, haddana waxaanu soo marray degmada la yidhaha Daarisalaam. Iyadana dad barakacyaalaa la dejiyey oo looga raray beerta madaxweynaha. Dadkaa la raray waxaa loo sheegay in Daarasalaam laga dhigayo magaalo madax gobol. Iyada oo taa loo sheegay beddelkeediibaa waxaa lagu yidhi waxaynu magaalaynaynaa magaalada la yidhaahdo Daarasalaam baynu magaalaynaynaa si ay magaalo madax gobol u noqoto. Markii laga rarayna taa beddelkeedii dhulkii laga raray waxaa lagu daray beerta madaxweynaha. Dadkaa cid u maqan oon Ilaahay ahayn ma jirto. Arrimihii walaal aanu soo aragnay intaasay ahaayeen. Mana jeclin runtii inaanu sii qodqodnoonu haddaanu caloosha aanu uuska u dhaadhacno, annagoo wax badan xeerinayna. Waxaanu ka xisbi ahaan gobolka Maroodijeex noo gudoomiye ku-xigeenkiya aan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii karaamiya sharaf badan laga mudan, maadaama madaxweynihii qaranka yahay. Madaxweyne, ummaddani kuumay dooranin, cadeedda kuumay taagnayn, kuugumay gaajoonayn, kuugumay soo jeedin, kuugumay mashxaradayn inaad adiguna beertaada saddex riig ku taagto, iyaguna ubadkooda oona ay u bakhtiyaan. Xaashaa lilaah, inaad kala xishootay ahayd. Waxayse kuu doorteen inaad naftooda iyo maalkooda iyo magacooda iyo masabkoodaba ilaaliso.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeexa xisbiga Wadani, Weli Cabdi Jaamac, ayaa eedeymo u jeediyey maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, oo uu sheegay inuu si gaara ugu galladay beerta madaxweynaha saddex riig oo u gaara, halka beeraha ka agdhow ayna haysanin riigag ay ku intifaacsadaan beerahooda. Wuxuuna ugu baaqay maareeyaha wakaaladda biyuhu inuu u cadaalad sameeyo beeraleyda ku nool waqooyiga gobolka Maroodijeex. Dadka deegaanka ma kala hadasheen sababta iyaga ee riig la'aan ku baday, oo ma kala hadleen iyagu? Ma idiin sheegeen inay kala hadleen wasaaradda biyaha?
Waxay noo sheegeen in wasiirka wasaaradda biyaha, ninka la yidhahdo Maxamed Muuse Diiriye, oo runtii awood ahaan iyo shakhsi ahaanba aada u liita, In intuu isagu u qoray go-aheadka riigga loogu qodayay ummadda, oo nin muxsin ahoo ganacsaday intuu siiyey riig uu ku yidhi u qoda riiggii, markuu 45 baac uu hoos u galay dhulka, ayaa inan yaroo halkan laygu yidhi waa maareeyu ka yaho halkan jooga in wakaaladda biyaha, waanaan u aqaano inuu waashmaan ka yahay beerta madaxweynaha. Maxamed Cali Daarood, haa sax, inuu ninkaas anigu waxaan u haystaa uu waashmaan ka yahay beerta madaxweynaha. Sababtuna wax kale maaha, wuxuu u ilaaliyaa u biyaha ay cabayso keliya bes. That means isagoo taa ilaalinaya beerta madaxweynaha ayaa waxa uu cudurdaar uga dhigay haddaad riigag laydiin qodo waxay biyuhu ka yaraan doonaan caasimadda Hargeysa. Caasimadda Hargeysa cabta xagee joogta? Waynaguna waynu wada joognaa, waynu nool nahay. Caasimadda Hargeysa ee biyuhu ka yaraadeen amba u bateen ma jirto. Balse wuxuu isagu ku qarinayaa beerta madaxweynaha qudradeedu ay timaado xisbiga ayay ka yareynayeen biyuhu baa ummadda loo oominaya horta, laakiin caasimad loo danaynaya ma jirto. Waxay igu yidhaahdeen ninkaasaa markaa waxay dhahdeen go-aheadkana siiyey, riiggii baanu bilownay. Markaanu riiggii bilownay inankaasi noo yimid, askar buu noo soo diray. Inankii ninkii ganacsadaha riiggana waa la xidhay, riiggiina meesha waa laga soo saaray. Waraaqihii markii ay cawdeen inay yidhahaan war waxaan ogolaanshaha nuu haysano wasaaradda beeraha ayaa ay wasaaradda biyaha, sorry, wasaaradda biyahana siisay ogolaanshahana, waraaqihii baa lagu hor jeexjeexay. Waxa siday noo sheegeen waxa jeexjeexay ina Daarood.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka.